Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniinaha, bisha Sebtembar waa 19, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo maanta horumar ballaadhan ka sameysay dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya iyo meelaha ay qabsadeen kooxdaasi TPLF iyo dagaaladii ugu xoogana oo haatan dib uga curtay gobolka Tigreega iyo weliba meelaha ay maanta la wareegeen kooxdaasi TPLF iyo dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay dileen wax ka badan 200 oo ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo afhayeenka kooxdaasi oo qirtay guud ahaanba xasuuqaasi soo gaadhay iyo halka uu ka dhacay xasuuqaasi ayaan eegi doonaa. Boqoradii waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth labaad ee geeriyootayna waxaa maanta uu aaskeedu ka socda magaalada London, iyo madax fara badan oo muslimiin ah oo lagu casuumay aaskeedii oo diiday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal ba'an oo maanta aaggaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF ay TPLF u suurtagashay inay la wareegaan goobo muhiim ah oo ku yaala gobolada galbeedka deegaanka Tigreega. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, kooxda TPLF ayaa la wareegtay deegaan lagu magacaabo DRK oo ku yaala aaggaasi, islamarkaana dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo iyaga in ay markii dambe ugu suurtagashay in TPLF ay dhaqaaq weyn ka sameyso aaggaasi. Ciidamada la dagaalamayay waxaa ka mid ahaa kuwa Eritrea iyo Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Fano, waxaana TPLF ay guud ahaanba guushaasi weyn ka gaadhay ciidamadii huwanta ahaa ee aaggaasi kula dagaalamayay. Taasi ayaa la sheegay inay caddeyn weyn u tahay in kooxda TPLF ay weli xoogan tahay, islamarkaana laga yaabo in dagaaladii ugu ba'naa ay ku dhex maraan waqooyiga waddankaasi Itoobiya kooxdaasi iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay isku diyaarinayso inay dagaalkii ugu adkaa la gasho kooxdaasi muddada dheer ku sugan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ka socda qorshe ballaadhan oo la doonayo in duulaan culus lagu qaado kooxdaasi oo cir iyo dhula, walow uuna weli si rasmi ah u bilaabmin. Haddana waxay dowladda Itoobiya iclaamisay in dagaalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay, waa deegaanada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya, xilli dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka Itoobiya ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid ay dowladda Itoobiya uga jeedo inay ku khalkhalgeliso kooxda TPLF-ta, balse aan dhab ka ahayn xilligan in ciidamo tiradaasi la eg uu deegaan kasta keeno, iyadoo xogtii soo baxday ay sheegaysay in dowladda Itoobiya codsatay in deegaan kasta uu keeno ku dhowaad 10,000 oo ciidan ah. Balse arrintaas ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay uga jeedo khalkhalgelin iyo in lagu cabsigeliyo kooxdaasi TPLF-ta. TPLF-ta ciidamadeedu aad bay u tiro badan yihiin, waxaana qiyaastii lagu sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 200,000 oo askari, waxaana taasi ay muujinaysaa in ku dhowaad saddex meelood oo laba meel ay yihiin dadka ku sugan deegaanka Tigreega kuwa ciidan ah, islamarkaana doonaya inay difaacaan deegaankooda oo ay ka difaacaan dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Canfarta, halkaasina maleeshiyaadka Canfarta iyo iyaga ayaa howlgal kooban ka sameeyey, waxaana ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan in ay la wareegaan ama guud ahaanba ay weerar ku qaadaan magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, halka wararka dhanka Makale naga soo gaadhay inay sheegayaan in maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF-ta lasoo dhoobay agaarka magaaladaasi caasimadda u ah deegaanka Tigreega si ay u difaacaan magaaladaasi, islamarkaana ay uga hortagaan weerarada ka imanaya dhanka ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba maleeshiyaadkaasi Canfarta. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in TPLF-tu ay sheegtay ama ay dadka Makale degan ku wargelisay inay magaaladooda difaacdaan, loona baahan yahay in qof kasta oo ka weyn 15 uu iska xaadiriyo jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu magaaladaasi difaaceeda ka qayb qaato. Si kasta oo ay haataba, waanwaantii iyo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii la doonayay in la dhex dhiga kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba burburay, waxaana Maraykanku haatan ka fikirayaa qorshaha xiga ee uu ka qaadanayo guud ahaanba dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta oo haatan doonaya inay ku dagaalamaan mar kale waqooyiga waddankaasi Itoobiya, halka waddanka Eritrea isagu cunaqabatay inay saareen Midowda Yurub ayna ku tilmaameen inuu yahay waddan ka qayb qaadanaya xasarada iyo weliba colaadaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladdaasi Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Itoobiya.
Si kasta oo ay haataba, dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta waxay u muuqdaan in ay weli qoorta iskula jiraan, islamarkaana aanay ku kala bixin dagaalka waqooyiga waddankaas Itoobiya, halka dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiyana ay sheegayaan in uu sii dheeraan karayo dagaalka haddii aanay dowladda Itoobiya ka fikirin qorshe kale oo lagu soo gabagabayn karayo dagaalkaasi. Waana fursadii ugu weyneed oo kooxda TPLF-tu ay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal. Waxaana TPLF-ta wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ay sheegayaan in iyagu markasta dhankooda ay diyaar u yihiin inay wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo dagaaladaasi ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa ganafka ku dhufatay. Haatan aan eegno Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, in ka badan 45 dagaalame oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa lagu dilay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka iyo Sooman oo hoostaga degmada Buulo Burde. Inkasta oo aysan weli dhammaan howlgallada ka socda deegaanada hoostaga degmadaasi Buulo Burde, haddana war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay jab xooggan gaadhsiiyeen kooxdaasi argagixisada. Howlgal culus oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo ka socda deegaanka iyo Sooman ayaa lagu dilay ilaa iyo hadda in ka badan 45 dhagarqabayaal ah oo ka tirsan kooxda argagixisada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, dagaal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay ku dhowaad 10 sarkaal oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka, kadib markii ciidamada xoogga ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaankaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxahaasi. In ka badan 200 oo dagaalame kana tirsan kooxdaasi argagixisada ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi ee sida xawliga u bilowday 60 cisho ka hor, halka laga faramaroojiyey ku dhowaad 30 deegaan oo muddo ay xukumayeen. Si kasta oo ay haataba, waxay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya sheegtay in ay dooneyso haatan in kooxdaasi argagixisada laga adkaado, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay gaari doonaan guulo waaweyn oo lagu xoreynayo waddanka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa markuu waddanka dib ugu soo laabto in xaalad dagaal lagu dhawaaqo, islamarkaana waddanka la geliyo xaalad emergency ah ama xaalad degdeg ah si kooxahaasi looga adkaado, magaalo kastana heegan culus la geliyo, deegaanada lala wareegana nidaam iyo weliba loo sameeyo maamul. Taasi ayaa la sheegay in ay tahay tallaabada ugu weyn ee kooxahaasi argagixisada lagu weeqi karayo, islamarkaana guud ahaanba lagaga saari karayo saaxadda waddanka Soomaaliya oo ay dhibaato ba'an ku hayeen muddo dheer oo ay ku dhex jireen. Dagaalada ugu waaweyn ayaa waxa ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo weliba kooxahaasi argagixisada ay ku dhex marayeen gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo weliba Galgaduud iyo Galmudug meelo badan oo ka mid ah. Waxaana la sheegay in dagaaladaasi ay guud ahaanba socon doonaan ilaa iyo haddana. Waxay ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba ay sheegeen in ayna la kulmin wax guuldarro ah oo meel walba oo ay isku fara saaraan kooxahaasi iyagu ay guusha iyagu gaadhayeen, islamarkaana ay kooxahaasi xilligan aanay u diyaarsanin inay difaacdaan meelaha ay gacanta ku hayaan. Waana sababta dhiirigelinta weyn siisay dadka deegaanka oo haatan deegaan kasta ayaa ku haminaya in uu guud ahaanba iska dulqaado kooxahaasi argagixisada ee dhibaatada ba'an ku haya muddada dheer. Haatan aan eegno magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Waxaa ka socda munaasabad lagu aasayo boqoradii waddanka Ingiriiska Elizabeth labaad, waxaana ka qaybgalaya aaska boqoradaasi madax fara badan oo caalamka kala socda, uu ka mid yahay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo weliba madax kale oo caalamka ka socda, kuwaasi oo goobjoog ka noqonaya aaska iyo sagootinta loo sameynayo boqoradaasi Ingiriiska muddada dheer kasoo arriminaysay ee boqorad Elizabeth labaad. Balse waxaa guud ahaanba la sheegay in lagu casuumay madax fara badan oo muslimiin ah oo kasoo qaybgeli lahaa aaska boqoradaasi, waxaana ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Ingiriiska Maxamed bin Salmaan oo ka mid ah dadkii la casuumay, balse guud ahaanba sheegay inaanu ka qaybgelaynin aaska boqoradaasi waddanka Ingiriiska, halka madax badan oo kalena oo muslimiinana ay guud ahaanba sheegeen in aanay ka qaybgeli karin oo ay ka cudur daarteen. Waxaana ay ku jirtaa islamarkaana la doonayaa in lagu sameeyo xafladda ama guud ahaanba sagootinta waxa ay ku tilmaameen magaalada London ee xarunta waddankaasi Britain ama boqortooyadaasi Britain. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.